Xafladdan maanta aynu isugu nimi waxaa gartay oo sababay inaynu isu nimaadno golaha cusub ee deegaanka ee degmada Ceergaabo, iyaga oo door biday inay dadweynahooda arkaan, una warramaan, lana tashadaan. Xafladda aynu isugu nimi waa sidaa. Ajiibidda ajiibteena noo timaadeenna waa ka mahadnaqaynaa. Sidaa og tihiin, golaha degaankii hore 21 buu ahaa, golahanina waa 13. Raggii hore wuxuu u badnaa rag dhaqan, maantana waxay u badan yihiin rag mutacalimiina. Sida ay u garteen inay idiin yeedhaan na waa sidaa weeye, maadaama ay soo baxeen ayna ku cusub yihiin shaqada iyo degmada labadaba. Qodobada laga hadlayo iyagaan u dhaafayaa, waase waxaan isla wada ognahay. Waxayna iman doonaan hortiinna wixii dardaarana iyo wixii xog warrana iyo wixii ballana inaynu fulno ayaa loo baahan yahay, waayo waxaynu rabnaa waa horumar. Horumarna wuxuu xambaarsan yahay waa dhaqaale. Haddii dhaqaale la waayo, horumar socon maayo. Irbad kastoo la qaado iyo tallaabadii la qaadayaaba waxay u baahan tahay dhaqaale. Dowladaha hoose cidda koowaad ay ku tiirsan yihiin waa dadweynaha, waa jeebka dadweynaha wey. Hadday tahay cashuur kala duwan oo nooc nooc ah, nooc kastaba ha noqoto, waa in cashuur la helo, waa in la helo dhaga jilicsanaan, waa in meel looga soo wada jeedo waxqabadka. Midi suuro geli mayso aan waxqalanno mindiyaa qarsanno, socon mayso. Canaantaannu oggol lahay, toosintaannu oggol lahay, waxsheeggaannu oggol lahay, horumar baa inoo ballana. Qodobadii hore oo la saan qaadayo iminka wixii ka harsan iyo kuwa cusubba waxaan u dhaafayaa golaha cusub. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysataan, si fiicanna waajiibtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu.